Waxaan salaamayaa shirka, waxaan salaamayaa inta na maqlaysa oo madasha tan qoraahdayada ama arkaysa ama maqlaysa iyo saxaafadda intaba. Salaan kadib, warkii waxaa dhammeeyey odayaashii iga horreeyey. Waxaan xusuusinayaa oo keliya reer Puntland. Reer Puntland waxaan xusuusinayaa, qofka basharka ahi wuxuu ka nool yahay ama ka dhintaa waa madaxa. Garowe waa madaxii Puntland. Hadday dhaawacanto, dhaawacuu wada gaarayaa dhammaantood. Mid labaad haddaan ku daro, Garowe difaaca Sool rikaalsay u tahay, kan Mudugna waxay u tahay taakulayntii bay u tahay, tan Bari iyo buurahana waa u tahay. Haddii intaa ciidamadii laga soo qaado oo meeshii iyadu u ahayd taakulaynta in lagu burburiyo loo soo qaado, haddii Puntland dhimashaa loogu talagalay maaha, meel la dili mayo gaara, Garowana maaha. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa ciidamada jiidda Sool joogaa inay ku sugnaadaan juuddooda aan qofna ka soo dhaqaaqin, waayo waa jiritaanka Puntland. Kuwa Mudugna saasoo kale inay ahaadaan, kuwa buuraha Calmiskeed iyo Calmadow iyo Boosta gudahoodana ay ahaadaan. Garashadu ina siin mayso ama caqligu samayn mayo meelihii loogu talagalay cadowga iyo ciidankii in loo soo qaado meeshii asalka ahayd loo soo raro. Sax maaha, soona dhoweyn mayno, waana garasho aan booskeedii ka iman baan leenahay. Mar iyo laba waxaan ku celinaynaa, hal la fahmo jiritaanka Puntland iyada ah, jiritaanka Puntland in la doono oo la ilaaliyo. Tan labaad, mar iyo lababa waxaan xusuusinaynaa dowladda inay wax walba oo Puntland iyagu mas-uul ka yihiin. Saan horeyba u sheegnay, amniguna ugu horreeyo. Dowladdii aan amniga ka sugayno inaan kula shaqayno doonayno, haddii iyadu amnigii khalkhal geliso, haddee waa waxaan lama filaana, waxaan lama filaana weeye. Waan ku celinaynaa, waan odhanaynaa, dowladdu maaha qof iyo shakhsi, golayaal bay leedahay. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa golayaasha dowladdu inay ilaaliyaan waxa jiritaanka Puntland ah oo ugu horreeya amnigu, oo shacabkii iyagu doortay oo canshuurta ka qaadayeen oo iyo umulihii iyo dumarkii ay dhabarka ilmaha ku qaadaan, sababna iyagu noqdaan, wax saxa maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Marka ha ka dignoonaato oo damaca kursi iyo xil inuu kala weynaado xansasa inay ka dhigaan oo dadkii ay xil ka sugayeen ay gubaan ama barakiciyaan ama ay dhibaatooyin u geystaan oo xabada la dhacaan. Intaa waxaan leeyahay waa waxaan xaq u leenahay oo dowladda ugu leenahay, waayo shacabkeedii baan nahay. Inaan diyaar waxaan nahay la shaqayno, diyaar waxaan nahay inaan inoo fiicnaato, diyaar waxaan u nahay inay wixii ka ba'san annagu buuxinno. Sidaa awgeed iyada waa odhanaynaa. Tan labaad, waxaannu maanta isla qaadannay, haddana ku dhawaaqaynaa, odhanaynaana, ee islana garan doonnaa insha Allahu tacaala, inay mamnuuc ka tahay xerada Shiinaha ilaa iyo Ligle inta u dhaxaysaa ama 54aadba wax ciidanihi inay ka caagan yihiin, si aan dhibaatadu u iman qolana qolo ugu soo gurguuran ama mugdi aynu u keenin. Kontaroolada jidka aada Sool ee Milaascaano iyo jidka aada Gaalkacyo iyo intaa u dhaxaysaa ciidan lama keeni karo, say doonaanba ha noqdeen. Ciidanka booliisku la doonaya inay maraan waa kan qaybta booliiska, maaha ciidanka booliiska o dhan. Ciidanka booliiska ayaa amniga magaalada mas-uuliyadu saaranta, iyagaana ka sugaynaa. Laakiin wixii ciidan oo kale waa hadoodil gaara. Intaa waxaanu ka fogaanaynaa in si sahlan amnigu gacanta uga baxo. Tan labaad, waxaanu baaq u jeedinaynaa walaalaha isku haya ama isku laynaya magaalada Sheerbi oo wada dhashay oo isdhalay oo deegaanka iyo dariska ah. Ma mudna xilliga kan dadka noocaasihi inta islaayaan inay cadow isu noqdaan oo kala gurtaan oo kala guuraan oo say u kala guuri karaan ayan jirinba, misna ay dhaawac iyo dhimasho isu geystaan. Walaalayaal, joojiya xabadda, ku bedela amniga iyo nabad, isu dulqaata. Kala ahaan maysaan, kala maqnaan maysaan. Marka dambe sidii aad ahaydeen baad ahaan doontaan. Marka hayna ka laynina dadka. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, dhiigga dadka daadanaya waa wax ugu muhiimsan, inay iska indhatidhaa sax maaha, ama si jilicsan ay inta u dhex gasho misna uga tagtaa. Waxaana loo sheegayaa ciidamadii dhex joogay inay shalgalab ka guureen, kuwii kale oo geedigaana soo dhaafeen, iyagina ay islaynayaan. Sax maaha arrintaas. Waa arrin aan runtii mudnayn in shacabku arko ama dowladnimada muuqaalkeeda aad iyo aad wax u dhimaya. Mar iyo lababa waxaan samaynaynaa wixii naga beegan insha Allahu, annana waa ka qayb qaadanaynaa. Waan rajaynaynaa inaan wafdi ballaaran u diro.
Si aan walaalaasha u dhex taagno, insha Allahu tacaala, colaadaas in ay u hakato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shirka, waxaan salaamayaa inta na maqlaysa oo madasha tan qoraahdayada ama arkaysa ama maqlaysa iyo saxaafadda intaba. Salaan kadib, warkii waxaa dhammeeyey odayaashii iga horreeyey. Waxaan xusuusinayaa oo keliya reer Puntland. Reer Puntland waxaan xusuusinayaa, qofka basharka ahi wuxuu ka nool yahay ama ka dhintaa waa madaxa. Garowe waa madaxii Puntland. Hadday dhaawacanto, dhaawacuu wada gaarayaa dhammaantood. Mid labaad haddaan ku daro, Garowe difaaca Sool rikaalsay u tahay, kan Mudugna waxay u tahay taakulayntii bay u tahay, tan bariya buurahana waa u tahay. Haddii intaa ciidamadii laga soo qaado oo meeshii iyadu u ahayd taakulaynta in lagu burburiyo loo soo qaado, haddii Puntland dhimashaa loogu talagalay maaha, meel la dili mayo gaara, Garowana maaha. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa ciidamada jiidda Sool joogaa inay ku sugnaadaan juuddooda, aan qofna ka soo dhaqaaqin, waayo waa jiritaanka Puntland. Kuwa Mudugna saasoo kale inay ahaadaan, kuwa buuraha Calmiskeed iyo Calmadow iyo Boosta gudahoodana ay ahaadaan. Garashadu ina siin mayso ama caqligu samayn mayo meelihii loogu talagalay cadowga iyo ciidankii in loo soo qaado meeshii asalka ahayd loo soo raro. Sax maaha, soona dhoweyn mayno, waana garasho aan booskeedii ka iman baan leenahay. Mar iyo laba waxaan ku celinaynaa, hal la fahmo jiritaanka Puntland iyada ah, jiritaanka Puntland in la doono oo la ilaaliyo. Tan labaad, mar iyo lababa waxaan xusuusinaynaa dowladda inay wax walba oo Puntland iyagu mas-uul ka yihiin. Saan horeyba u sheegnay, amniguna ugu horreeyo. Dowladdii aan amniga ka sugayno inaan kula shaqayno doonayno, haddii iyadu amnigii khalkhal geliso, haddee waa waxaan lama filaana, waxaan lama filaana weeye. Waan ku celinaynaa, waan odhanaynaa, dowladdu maaha qof iyo shakhsi, golayaal bay leedahay. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa golayaasha dowladdu inay ilaaliyaan waxa jiritaanka Puntland ah oo ugu horreeya amnigu, oo shacabkii iyagu doortay oo cashuurta ka qaadayeen oo iyo umulihii iyo dumarkii ay dhabarka ilmaha ku qaadaan, sababna iyagu noqdaan, wax saxa maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Marka ha ka dignoonaato oo damaca kursi iyo xil inuu kala weynaado xansasa inay ka dhigaan oo dadkii ay xil ka sugayeen ay gubaan ama barakiciyaan ama ay dhibaatooyin u geystaan oo xabad la dhacaan. Intaa waxaan leeyahay waa waxaan xaq u leenahay oo dowladda ugu leenahay, waayo shacabkeedii baan nahay. Inaan diyaar waxaan nahay la shaqayno, diyaar waxaan nahay inaan inoo fiicnaato, diyaar waxaan u nahay inay wixii ka ba'san annagu buuxinno. Sidaa awgeed iyada waa odhanaynaa. Tan labaad, waxaannu maanta isla qaadannay, haddana ku dhawaaqaynaa, odhanaynaana, ee islana garan doonnaa insha Allahu tacaala, inay mamnuuc ka tahay xerada Shiinaha ilaa iyo Ligle inta u dhaxaysaa ama 54aadba wax ciidanihi inay ka caagan yihiin, si aan dhibaatadu u iman qolana qolo ugu soo gurguuran ama mugdi aynu u keenin. Kontaroolada jidka aada Sool ee Milaascaano iyo jidka aada Gaalkacyo iyo intaa u dhaxaysaa ciidan lama keeni karo, say doonaanba ha noqdeen. Ciidanka booliisku la doonaya inay maraan waa kan qaybta booliiska, maaha ciidanka booliiska o dhan. Ciidanka booliiska ayaa amniga magaalada mas-uuliyadu saaranta, iyagaana ka sugaynaa. Laakiin wixii ciidan oo kale waa hadoodil gaara. Intaa waxaanu ka fogaanaynaa in si sahlan amnigu gacanta uga baxo. Tan labaad, waxaanu baaq u jeedinaynaa walaalaha isku haya ama isku laynaya magaalada Sheerbi oo wada dhashay oo isdhalay oo deegaanka iyo dariska ah. Ma mudna xilliga kan dadka noocaasihi inta islaayaan inay cadow isu noqdaan oo kala gurtaan oo kala guuraan oo say u kala guuri karaan ayan jirinba, misna ay dhaawac iyo dhimasho isu geystaan. Walaalayaal, joojiya xabadda, ku bedela amniga iyo nabad, isu dulqaata. Kala ahaan maysaan, kala maqnaan maysaan, marka dambe sidii aad ahaydeen baad ahaan doontaan. Marka hayna ka laynina dadka. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa, dhiigga dadka daadanaya waa wax ugu muhiimsan, inay iska indhatidhaa sax maaha, ama si jilicsan ay inta u dhex gasho misna uga tagtaa. Waxaana loo sheegayaa ciidamadii dhex joogay inay shalgalab ka guureen, kuwii kale oo geedigaana soo dhaafeen, iyagana ay islaynayaan. Sax maaha arrintaas. Waa arrin aan runtii mudnayn in shacabku arko ama dowladnimada muuqaalkeeda aad iyo aad wax ugu dhimaya. Mar iyo laba waxaan samaynaynaa wixii naga beegan insha Allahu, annana waa ka qayb qaadanaynaa.
Waan rajaynaynaa inaan wafdi ballaaran u diro si aan walaalaasha u dhex taagno, insha Allahu tacaala, colaadaas in ay u hakato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.